Shirkadda Telesom ee dhiirisay dhallinyarada inay u qabtaan koobka, iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda Telesom oo runtii tartanka maalgelisay.
Kambaniyada dalku intay dhallinyarada gashadaan bay dalka ku leeyihiin.
Telesom oo aan hore uga tirsanaan jiray, aynu leenahay sidaa ay uga qayb qaadatay tartanka ciyaaraha, oo runtii ciyaaruhu keliya maaha dee in ay balwaddana dadka ka joojiyaan, isdhexgalkana ay wanaajiyaan. Runtii waa wax magac laga helo.
Iyo shirkadda Telesom oo runtii maalgelisay tartankan.
Shirkaddan aad baan u mahadnaqayaa. Shirkadaha kalena waxaan leeyahay ku dayda, ku dayda.
Runtii shirkadda Telesom oo iyaduna qayb weyn ka qaadato, qayb libaaxle, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Kolley dhallinyaradii cuslaatay baan markii laygu yidhi maanta Xaysimiya Hawd baa ciyaaraya, waa dhallinyaradii cuslaatay baanu imi. Marka had iyo jeer isdhexgalka bulshada iyo integrationka ummaddu markay samaynayaan waa marka sportiga ka mid ah. Waxaan dhiirinayaa in wasaaradda ciyaaraha iyo cid kastoo ka qayb qaadatay, shirkadda Telesom ee dhiirisay dhallinyarada inay u qabtaan koobka, iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada reer Somaliland ma aha iminkoo keliya, waa in continuous laga dhigaa oo garoommadan la badiyaa oo caqligii caafimaad qaba ee cagaha caafimaad qabaan, cagtii caafimaad qabta ayuu caqliguna ku jiraa.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb galno tartankii gobollada ee da'yarta cuslaatay. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda Telesom oo runtii tartanka maalgelisay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda Telesom sida mar walba ay u garab taagan tahay ciyaaraha iyo da'yarta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan soo jeedin lahaa sanadka dambena inaynu Boorame haddii la idhaahdo ku qabanno ama Burco, si markaa uga qayb qaato isdhexgalka bulshada mar walba.
Dalkeenna Somalilandna shirkadda Telesom waxay caan ku ahayd inay isboorta ka qayb qaadan jirtay muddo dheer. Kambaniyada dalku intay dhallinyarada gashadaan bay dalka ku leeyihiin, waayo magac bay ka helayaan. Runtii tartankan maanta halkan lagu gebagabaynayo waa tartan inagu cusub, gobol ahaan inaguma cusba, laakiin in dhallinyaradii cuslaata ciyaarta inagu cusub oo weli aan maskaxda laga saarin.
Telesom oo aan hore uga tirsanaan jiray, aynu leenahay sidaa ay uga qayb qaadatay tartanka ciyaaraha, oo runtii ciyaaruhu keliya maaha dee in ay balwaddana dadka ka joojiyaan, isdhexgalkana ay wanaajiyaan. Runtii waa wax magac laga helo, maanta lacag laga helo, waa waxay shirkaduhu ka helaan xayeysiis iyo suuqgeyn ay ka helaan, waa wax u baahan runtii kor loo qaado mar walba. Shirkadda waan uga mahad celinaynaa Telesom, waxaan leenahay Allah barakeeyo. Shirkadaha kalena waxaan leenahay runtii hore u soo qabtay iyo kuwa qaban doonaba idin inaad ku dhiirataan, dhalinyarta garab istaagtaan. Madaxda halkan joogtay runtii agaasimayaasha ah waan u mahad celinayaa runtii. Oday Khadar Jiilaani waa odayga kubadda cagta imika runtii ku suntan, hadday tahay dadka laxaadkooda xadidan yahay oo dhagolayaasha aad ula shaqeeya iyo kuwa laxaadkooda waa qaba.
Waan u mahad celinaya mar labaad wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo saaxiibkay Beder Baanje iyo shirkadda Telesom oo runtii maalgelisay tartankan. Waxaanan u rajaynayaa inay sanadada dambe aynu joogtayno kulankan.
Saad garan, maanta waxaan filayaa inay dee ay tahay, ay Somaliland tahay dowlad waxa weye qaran ah oo waxa weeye isku filan dhinac walba. Waxa weeye Hargeysa oo keliya ayaa waxaa laga yaabaa in laga helo ugu yaraan 50 garoon oo yaryar, waxa weeye dhalinyaradu waxba lagu ay ku madadaashaan. Intaa kadib shirkaddan aad baan u mahadnaqayaa. Shirkadaha kalena waxaan leeyahay ku dayda, ku dayda.
Maaha kii ugu horreeynu qabanno, noqonna maayo kii ugu dambeeynu qabanno. Waxaanu leenahay in badan saynu isku garab joogno, insha Allah waynu isku garab joogi.
Waxaan u mahad celinayaa shirkaddan qabanqaabisay kulankan qiimaha badan ee iska dhexgalka ah.
Shirkadda Telesom iyo maamulkan Cabdinaasir Baanje, Beder Baanje ugu horeeyo, iyo walaalka Cabdisaaq ee soo qabanqaabiyey kulankan xiisaha badan. Runtii kulankan ujeeddadiisu waxa uu weeyaan laba qodob: entertainment iyo in bulshadu isdhex gasho.
Runtii shirkadda Telesom oo iyaduna qayb weyn ka qaadato, qayb libaaxle, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa iyada iyo shaqaale weynaheegaba.
Runtii koobkan qiimo badan buu ku fadhiyaa. Telesom waan uga mahad celinaynaa, shirkadaha kalena waan ku baraarujinaynaa inay runtii ay si wanaagsan uga qayb qaataan. Ka Sonyo ahaana insha Allah inaannu qayb ka noqonno, si fiican uga muuqanno, inta dadaalkayagaa baan rajay doonaa.